Xiddiga kooxda kubadda cagta Dekedda, Daawud Cabdulaahi Tubaal ayaa fariin adag u diray kooxda Horseed kadib markii ay guuldarro ka soo gaartay kulan ka tirsanaa horyaalka Somali Premier League oo ay labada kooxood dheeleen wejiga koowaad horyaalka ololahan, isagoona sheegay in markii saddexaad ay kooxda kubadda cagta Dekedda u qalanto loolanka iyo ku guuleysiga horyaalka Somali Premier League ololahan. Tubaal wuxuu carabka ku adkeeyay in qof walba oo ka tirsan kooxda Dekedda kaliya ay u muuqato rajada ah hanashada horyaalka Somali Premier League 2018-2019, inkastoo ay kooxdiisa loolan adag kala kulmayso kooxaha kubadda cagta Elman, Horseed, Hegan iyo Muqdisho City Club. Tan iyo kolkii uu bilaabmay horyaalka, annaga ayaa hogaaminaynay. Guuldaradii naga soo gaartay kooxda Horseed waxay keentay in kooxo badan ay u arkaan fursad bannaan, balse arrinka sidaa ma ahan. Sanad ka hor ayaa nagu dambeysay guuldarro na soo gaarta. Sababta ay Horseed inooga badisay waxay ahayd Macallin Cabdi John oo aqoon wanaagsan u leh shaxda kooxda kubadda cagta Dekedda, maadaama isaga uu horey u soo maamulay. Yoolkeeda taa, waxaan ku rajo weynahay inaan sanadkii saddexaad oo xiriir ah ku guuleysano horyaalka Somali Premier League, ayuu Daawud Cabdulaahi Tubaal u sheegay Qalinle Sport isagoo u waramay. Daawud Cabdulaahi Tubaal ayaa xilli ciyaareedkiisii koowaad ee kooxda Dekedda wuxuu soo bandhigay qaab ciyaareed aad u wanaagsan oo soo jiitay jamaahiirta kooxda Dekedda, isagoo fasalkii koowaad kooxda Dekedda la hantay horyaalka Somali Premier League iyo Somali Super Cup. Waxaan hogaaminaynay horyaalka Somali Premier League inta ugu badan, laakiin markii aan la kulannay guuldaradii ugu horreysay ololahan, dad badan ayaa shaki geliyay hanaankeena ku aaddan loolanka ku guuleysiga horyaalka iyo inaan qaadi karno sanadkii saddexaad oo xiriir ah. Kuma mashquuleyno loolanka baraha bulshada iyo falcelinta ay sameynayaan taageerayaasha kooxaha kale, ee waxaan xoogga saareynaa kulamada inoo haray horyaalka, ayuu Daawud Tubaal sii raaciyay isagoo u sii waramayay Qalinle Sport. Haddii aan lumino fursadaha hanashada horyaalka, waxaan diiradda saareynaa inaan ku guuleysano Star League iyo koobka General Daa'uud oo qayb ka ah tartamada qorsheysan ee sanad kasta kubadda cagta Soomaaliya. Ha is dejiyaan taageerayaasheena, waxaan haysanaa xirfadlayaal iyo macallimiin isfahansan oo ka dhabeyn kara tartamada aan qaybta ka nahay, ayuu Daawud Tubaal u sheegay Qalinle Sport. Tababaraha kooxda kubadda cagta Dekedda, Yuusuf Cali Nuur Cali ayaa marar badan oo la hadlay warsidaha Qalinle Sport wuxuu sheegay in kooxdiisa ay u qalanto in sanadkii saddexaad ay ku guuleysato horyaalka Somali Premier League marka loo eego kooxaha ay la xifaaltamayaan, isagoo sheegay inuu ku kalsoon yahay niyadda ciyaartoydiisa ayna ka soo bixi karaan in sanadkii saddexaad ay gacanta ku dhigaan loolanka horyaalka Soomaaliya.
Waan jeclahay inaan marka saddexaad oo xiriira aan ku guuleysto, waayo haddaba taariikh aan kusoo sameeyey naadiga Elman xilligan macalinku ahaa ayaan sameeyey. Laba horyaal xiriira iyo Super Cup ayaan qaaday labadii sane ugu horreysay naadiga Elman aan leelinayay. Haddana recordkaas oo kale ayaan sameeyey naadiga Dekeda markaan imid. Labadii sano ee ugu horreysay waxaan ku guuleysanay horyaalka, haddana waxaan ku darnay Super Cupka. Marka isla taariikhdii Elman aan ka sameeyey ayaan ka sameeyey, waxayna ii tahay farxad iyo wax wanaagsan iyo inaan horey iigu sii dhiirigelisay inaan sii wato shaqadayda sportska ah. Rajada aan ka qabnana marka saddexaad oo xiriira inaan ku guuleysano waa mid aada u sarreysa. Ilaahay ayaana mar walba ka rajaynaynaa, waan jecelnahay inaan sameyno taariikhdaas.
Si kastaba, xidigaha kooxda kubadda cagta Dekedda ayaa labadii kulan ciyaareed ee lasoo dhaafay ku guuleysanayay horyaalka Somali Premier League, iyagoo iminka rajo wanaagsan ka qaba markii saddexaad inay ku guuleystaan